Maamulka degmada Gaalkacyo oo bilaabay qorshe dib loogu dayactirayo layrarka cadceedda ku shaqeeya ee solar system, kuwaas oo aan dayactir helin tan iyo markii la hirgeliyey sanadkii 2015-kii. Mashruucan dib loogu dayactirayo layrarka cadceedda ku shaqeeya ayaa qayb ka ah mashruuca horumarinta nabadda iyo xasiloonida oo maamulka degmada Gaalkacyo ka taageeraya dhismaha ilaa saddex waddo oo laami ah, saldhig booliis iyo qaybtan uu saaka daah furay duqa degmada Gaalkacyo ee lagu dayactiraya layrarka cadceedda ku shaqeeya. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in dhammaan dib loo howlgelin doono laambadaha cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo waxyeelo ka soo gaartay dagaaladii sannado ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyo qayb uu sheegay in tuuga ay kala baxday bateriyadii laambadihii. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay ilaashadaan hantidan oo ah mid bulshada u dhaxaysa.
Munaasabadan waxa ay tahay, waxaan halkan maanta xarka kaga jaraynaa dib habeyntii ama dayactirkii solar street lights ama magaalada layrarkii magaalada oo halaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, inkastoo ay soo daahday oo muddo hore la rabay shaqadan in la qabto. Cudurkan coronaviruska ah soo dhex galay iyo daahitaamo kale ku dhacay. Adiga maantanu nasiib u helnay inaan dib u bilowno inaan magaalada layrarkeedii dayactirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Gaalkacyow, hal cillad baan leenahay. Waxay tahay danta guud ma naqaano, danta guud ma naqaano. Layrkan dhib baa laga soo maray samayntiisa. Markaan aan xaqiiqada ka hadalno, hay-addu way ku siinaysaa asagoo kumbiloodoo dhammaystiran. Inaa ilaashatid adaa lagaa rabaa. Maalin walba in lagu dayactiraa sharci maaha. Dhib fara badan baan ka marnay, marmarsiyaan u samaynay. Hay-adihii markay naga diideen oo yidhaahdaan waxa laydin siiyo waa inaa ilaashataan bay yidhahdeen. Dhib fara badan baa laga maray ilaa donorskooda aan la hadalnay, aanu niri magaaladan dagaalaha ka dhacay, xabadaa burburiyay, waxaan ku filannahay maaha. Sababtaa keliya nolol kugu dayactiray. Ma jirto cid idin dayactiraysa. Canshuur lama baxdaan oo ma gadanaysaan, ma ilaashanaysaan. Hantidu sidee ku jiraysaa? Marka aan runta isku sheegnay, reer Gaalkacyo, hantidan inay sii jirtaa la rabaa, inaa ilaashataan baa laydinka rabaa. Waxaan farahayaa guddoomiyaalka xaafadaha, guri walba oo laga hor sameeyo layrarka, qofka ama labada u dhow in laga qoro. Haddaysan damaanad lahayn oo aysan ilaashanayn dadku, waa laiska haynaya alaabtan. Masmaqlayna aawa kabanigii baallaha lagu xirhayo xaafadaha ku kuwan laamiga waa roon yihiin, kuwa xaafadaha iyo luuqyada ku yaala meel aan damaanad lahayn ha ku xirinina. Nala soo socodsiiya. Dadka la degan oo xaafadda degan waa inay damaanad qaadaan oo yidhahdeen annagaa ilaashanayna. Layrkii ma la ilaashanayo, yaa lagu xumaynaya? Laamiga iyo layrka iyo waxa danta guuda dadku asaga ilaashada. Meel walba askari ma taagna, meel walba maamul ma joogo, laakiin meel walba qof muwaadinaa joogo. Saas soo maha? Adinkaa ladinka rabaa inaa ilaashataan. Marka waa inaad fahamtaa wax adinku inaad leedihiin. Haddii intaa la waayo, magaalo kuma noolaan karina. Bil caleeg baadiyahena nagu celiya. Mashruucan wuxuu la socday mashruuc ballaaran buu ahaa oo saldhiggaa hadda dhammaaday iyo wadooyinkan iyo buu ka mid ahaa, oo package isku xiran buu ahaa, qayb mashruuca ka mida buu ahaa. Marka waxaan rabnaa qaybaha kale oo ka dhimana wayna soo gaari doonaan haddii la idmo, oo ay ka mid yahay dhismihii gurigii odayaasha iyo saldhiggii waaba dhammaadayba. Nabadeyntii way socotaa iyaduna. Suuqii weynaa oo dadka ka dhexeeyey waxoogaa waxbaa ka jira, asaga hakad baan gelinay. Kolley markii loo bislaado, dadku u bislaadaan in la wada dhisto baa la wada dhisanaya, waa meel la wada leeyahay. Haddii lagu heshiin waayana sidiisu aan hayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.